Xoogga dalka meelahan u marowaan, macnaha dalkooda, wadankooda xoreeyaan, ma fahanti?
Xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka Soomaaliya, Soomaaliya.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo culus ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin dhowr ah, kuwa oo hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa maanta ciidanka kula wareegay deegaano iyo tuulooyinka oo ay kala wareegeen maleeshiyada nabaddiidka Al-Shabaab. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan islamarkaana lagu bartilmaameedsanayay xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka oo ka feejigan dhagaraha cadowga ayaa ku guulaystay qarxinta saaridda miinooyin gudaha magaalada iyo waddooyinka soo gala si aysan dhibaato ugu gaarin dadka shacabka ah falalka ay maleegayaan maleeshiyada nabaddiidka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxaa khawaarijta looga saaray tuulooyinka Ceelgorof, Galka Jimcooy, Garasheemo, Dharooy, Diirafuul, Awmaki, Jawad Ari, Mooyaale, Garabcad, Gandarshe, Burka Xawaalow
iyo weliba deegaan xeebeedka Dhanaane, kuwa oo dhammaan gabaad u ahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuna dhibaateyn jiray dadka deegaanka iyo weliba dadka masaafurka ah, iyagoo weliba ka qaadayay lacaga baad ah. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha guutada 20aad qaybta koowaad ee kumaandoska Gorgor, Korneel Maxamed Sheekh. Sidoo kale waxaa iyana qayb ka ahaa howlgalkan taliyaha ururka saddexaad ee guutada 20aad ee qaybta koowaad ee kumaandoska Gorgor, laba xidigle Siid Nuur Daahir Afgub, gudoomiyaha deegaanka Dhanaana Miikaa'iil Maxamuud Adeer, abaaduulka ururka saddexaad guutada 20aad ee qaybta koowaad ee kumaandoska Gorgor, laba xidigle Xasan Axmed Gaabow Xasan Yare, iyo saraakiil kale oo iyana ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa nolosha ku soo qabtay qaar ka mid ah maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo kooxda khawaarijta halkaa uga cararay hub, rasaas, daawooyin iyo gaadiid ka oo ay u isticmaali jireen saadka kuna doonan jireen biyaha. Geesta kale, waxaa goobta ka hadlay saraakiisha horkacaysay howlgalkan oo ugu horeeyay guddoomiyaha deegaanka Dhanaane.
Xooga dalka, xooga dalka! Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay aa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa deegaanka Dhanaane. Maanta aan ku howlnay inaan deegaankii nadiifino. Ilaahay mahaddiisa waxaa noo fududaatay waqti dheer ka bacdi in deegaankii la qabto. Maxaan ku idhahdaa, waxaa mahaddaas iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintan wax badan ka shaqeeyey, wasiirka gaashaaniga arrintan ka shaqeeyey, taliyaha xoogga oo waa u mahad celinaynaa, taliska Turkisom Sabaxtin Kalkan sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaa dadaalka in badan ku lahaa oo maxaan ku idhaahdaa haddii la waayo aanan qabsoomi lahayn taliyaha guutada 20aad, taliya Maxamed Sheekh oo dadaal badan soo geliyey, iyo taliyaha ururka 203aad ee guutada 20aad, isagana maxaan ku idhahdaa dadaal aan la soo koobi karin geliyey, waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale taliyaha maxaan isbishalka, taliya Colaad, oo isagana kaalin weyn ku lahaa. Guud ahaan ciidanku waxay bixiyeen dadaal aad iyo aad u fara badan ay bixiyeen, waa ugu mahad celinaynaa dadaalkii dheera ay bixiyeen.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay inoo suurageliyey inaan maantay dhex nimaadno oo sifayno deegaanka Dhanaane, gobolka Shabeellada Hoose, iyo deegaano badan oo agagaarkiisa ah. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka heer kastoo ay leedahay, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed madaxda u ah hogaaminaya oo ugu horeeyo taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha qaybta guutada labaad, taliyaha qaybta Gorgor iyo taliyaha guutada 20aad oo hadda garabka naga taagan, taliyaha naga Maxamed Sheekh. Waxaa mahadda oo dhan u sugnaatay intaas kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka nooc kastoo ay yihiin. Runtii meelaan dhiig ku daadan oo rag u dhiman dhayaldhayal laguma yimaado. Juhdi fara badan, bacaad iyo dhul jiq ah oo 20 sano muddo ku dhow ay ku dhuumaalaysanayeen shacabkii deganaa ay ka rareen si ay ayagu ugu dhuntaan oo godod ka qoteen. Sidoo kaleeto biyo la'aan ah oo biyaha meesha kuugu dhow 20 kilomitir ilaa 15 kilomitir ah biyo u doonanaysid. Meel kasta oo ka mida Soomaaliya, jamhuuriyaddanadaas, meel kastoo ka mida oo khawaarij lagu sheego inaan tagnaa rabnaa oo dhiigganaga iyo naftanada ku bixinno si shacabkanagu nabad ugu raaxaystaan.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada 20aad qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Maxamed Sheekh.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii wajcal lii wasiira min ahli. Alxamdu lilaahi aladii ancama calayna. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu watacaala oo noo ogolaaday inaan soo gaarno deegaanka Dhanaane oo maxaan ku dhahaa ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Runtii waxaan u mahad celinaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha qeybta koowaad ee Gorgor oo dhammaantood qeyb weyn ka qaatay howlgalkan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada naga taageeray dhanka lojistikada oo ugu horeeyaan saaxiibada Turkida oo runtii iyagana mugweyn ku lahaa howlgalkan inuu guuleysto. Maanta waa maalin weyn oo sharaf badan oo qiimo badan oo halkan aan u joogno inaan ka saarnay kooxda khawaarijta ah ee arxanka daran ee aad arkaysaan in deegaankan ay u galeen sida maxaan ku dhahaa ii sheeg xaaladda ba'an ee ka jirto ee bini'aadinimada ah ee dadkii masaakiinta ah ee halkan ku noolaaye ee ka jareen ceelashii waxbarasho ay u diideen, isla mar ahaantaana meeshan difaacay ka dhigteen. Biidni illaahi tacaala, Ilaahay awooddiisa waxaa noo suurto gelisay in difaacyadii halkan ay kaga jireen aan ka saarno iyo meelo badan oo saraakiishii iyo guddoomiye iga horreeyeyba ay soo sheegeen. Howlgalka qeybta aan hogaaminayay ee madaxan waxaan u mahad celinayaa saraakiishii igala soo shaqeysay oo ugu horeeya taliyaha ururka 203aad iyo ururka 385aad iyo ciidamada kale ee huwanta ah ee isla socday ee faraha badnaay iyo guddoomiyaha deegaanka. Runtii ciidamadaasi waxay muujiyeen geesinimo, karti badan, waxay muujiyeen adkeysi badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Isla mar ahaantaana waxay cashir u dhigeen kooxda maleeshiyaadka ah ee gabaadka ka dhiganaysay eriyadan Dhanaane. Sharaf iyo karaamiyo cizi o dhan waxaa u sugnaatay ciidankii halkan ka sifeeyey maleeshiyaadkaas iyaga ah.
Gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa haatan waxaa ka soconaya howlgallo culus, kaa oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda nabaaddiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanayo ayaa guulo waaweyn ka gaaray howlgallada duufaanta aamusan ee ugu dambeeyey, kaa oo ka dhacay gobolkan Shabeellaha Hoose. Kooxda nabaaddiidka ayaa gebi ahaanba go'doonshay deegaanka Dhanaane, balse haatanna ay deegaanada ay yihiin kuwa ammaan ah oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sacad Maxamed Suufi, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida, deegaan xeebeedka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose.